Iskale Hawiye Afgooye ana u baxdo, haddii kale waa la isbaabi'in doonaa.
Haddaan nahay reer hebel, haddaan nahay qabababac, calanka reer hebel, reer hebel xooggooda waa reer hebel, xoog lama jiro, reer hebel uf waaye.
Ninkum Xasan Sheikh baa mise anaa mooday?
Haddaan nahay reer hebel, haddaan nahay qabababac, calanka reer hebel, reer hebel xooggooda waa reer hebel, xoog lama jiro, reer hebel uf waaye, xoog ma lahan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaalig, waxaad dirajeen adinku caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalka sinabada aa ku daawo doontaan. Ugu horreyn updatekiin la subscribe, sidoo kale muuqaalkan la galay qaybta commentiga, fikirkaaga waa inoo muhiim. Waxaan ka raaligelinayaa shalay wax muuqaal ma soo dhigin, hal muuqaal oo wararka bariga dhexa soo dhigay waa lagu qabsaday, kadibna muuqaal kale maan samin. Welcome back guys, soo dhawaada. Muuqaalka waa muuqaal xasaasi ah, adigoo koobkaaga kafeega ama shaahaga caawinhay daawan si muuqaalka uu kugu sii baxo. Okay, waxaa soo hadlay madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo, dadkii oo kacay, maxaa laisku haystaa? Madaxweynaha Soomaaliya hadda jooga Xasan Sheekh oo lagu dhagan yahay kadib markii uu dhahay qabiilka uf waaye, ereygaas oo social media caan ka noqday, iyo dad ku dhagan oo dhahay qabiil hadduu uf yahay adigaa ku shaqeeya, waa sida dadka leeyihiin. Sidoo kale Farmaajo markuu soo hadla waa loo daatay. Sidoo kaleeto afar dhalinyaro ah oo ciidamada dowladda Afgoy ku dileen oo lisla aas wadarada loo sameeyey, afartan dhalinyarada ah hal mar la xasuuqay. Sababta loo dilay maxay tahay? Sababta loo dilay afartan dhalinyarada waa daawo doonaa oo muuqaalka noo haya jabi degan. Soo dhawaada. Waxaan ku bilaabeynaa hadalka madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo soo hadlay. Waxa uu ka soo hadlay doorashada dib u dhici rabtay, isagoo ku eedeynaya madaxweynaha hadda joogo in doorashada uu rabo inuu dib u dhigo, islamarkaasina xukunka uu joogo. Farmaajo markuu soo hadlay, in ka badan 11,000 oo dada ayaa Farmaajo ka falceliyeen boostiga uu soo dhigay. Yacni Farmaajo dadka waxay ku sheegaan siyaasiga ugu taageeraha badan. Markaa fiirsa Facebookiisana waa ka arkaysaa 11,000 oo dada ka falceliyeen. Dadka dhan ma soo qaadan kara falcelintooda, laakiin afar qof aa soo qaadanaya, laba mucaarada iyo laba muxaafada, si dadka ay u sinaadaan. Intaan dadka soo qaadan hadalkooda Farmaajo ay ka dhaheen, bal marka hore Farmaajo muxuu ka hadlay? Waxa uu dhahay shirka uga socda Muqdisho hogaanka dalka iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada labadii toddobaad ee lasoo dhaafay inuu kusoo dhammaaday fashil iyo natiijo la-aan waa mid niyajab iyo kala qaybin u horseedaysa shacabka Soomaaliyeed, jahwareer iyo hubin la-aanta siyaasadeed ee ka abuurmaysa dalka. Dowlad goboleedyada laga hortaagan yahay in ay qabsadaan doorashada iyadoo la dhaafay waqtigooda dastuurka ahaa, laalidda dastuurka heshiiskii lagu yahay iyo damaca madaxweynaha ee sii joogista xukunka sifo aan waafaqsaneyn sharciga waxay caqabad ku noqonayaan dowladnimada, wadajirka iyo midnimada Soomaaliya. Mar kale waxaan adkeynayaa baaqyadii aan horey ugu soo jeediyey madaxweyne Xasan iyo maamulkiisa ee ku saabsanaa inuu kusoo laabto xeyndaabka sharciga iyo dowladnimada, gutane waajibaadka qaran ee kaga aadan hirgelinta hanaan siyaasadeed oo loo dhan yahay, lagana gudbo marxalada siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee maanta la tacaalayaan shacabka Soomaaliyeed. Adi warkii oo kooban, Farmaajo wuxuu ku haystaa Xasan Sheekh, wuxuu leeyahay doorashada qabalaadahay, waqtigeeda ku qabalaadahay, inaa muddo ku darsatidaa rabtaa. Waxyaabaha kale oo ku eedeynaya waxaa ka mid ah isheeg, wuxuu leeyahay hantidii shacabka la boobay iyo wax lamid a. Markii oo Farmaajo qoraalkan soo qoray, falcelinta dadka, marka dadka afar qof baa soo qaadanaya, laba mucaarad ku ah isaga iyo laba muxaafad ku ah, si dadka ay u sinaadaan. Qofkan waxaa la lahaa Jidhi, waxa uu dhahay: mudane madaxweyne, waxaad ahayd wadani ee dalkan lexjeclo ka haysay, dadka shacabka ahne way qirsan yihiin wadanimadaada. Madaxweyne, adoo nabada mar kale na hogaami, cimri dheer iyo caafimaad baan Ilaahay kuu weydiiyey. Wiilkan wuxuu leeyahay mudane madaxweyne lagu xiisay, soo laabo. Waa sida fikirkiisa wiilkan uu aaminsan yahay. Qofkan kale Axmed Allah waxa uu dhahay: war naga aamus, waxaad gasha ma jiraani, yaa warkaada rabo, majnuunow. Yah, naga aamusoo leeyahay, warkaaga yaa rabo, majnuunyow. Axmed aa lagu magacaabaa. Yarkan kale waxa uu soo qoray, magaciisa waxaa lagu magacaabaa Cabdulmajiid, waxa uu dhahay: mudane madaxweyne, hawada ayaa ka hadlaysaa, waa maxay? Dalka oo dhan ayaa beeca, markii dadkii dhintay qabuuraha loogu daba tegay miyaa kheyrka sugaysaa? Istakfirullah, 3 sano oo aan mucaarad kugu ahay. Qofkan wuxuu leeyahay istakfirullah, 3 sano Farmaajo ku mucaaridayay, haatan waxaa la iibsadoo leeyahay hawadii iyo dhulkiiba. Qofkan kale waxaa lagu magacaabaa Cabaas, wuxuu leeyahay: wiilkii Abii waa soo hadlay, ma waxaa lagu dhahay waana lagu dhagan yahay ee tashwiish kala fur. Maxamed Qasaayow, dalkan waa dadkan waa kaa horeeyaan, haddii aad wax tarayso iskaga soo har xabashadaas. Wuxuu leeyahay wiilkii Abiy Axmedow, Farmaajo kula jeedaa.
Social media dhan markuu Farmaajo saa usoo hadlay, yacni waa laga dareemay hadalkiisa, kuwa mucaarada iyo kuwa isaga ku falceliya. Dhinaca kaleeto marka waxaa baraha bulshada qabsaday erey ah qabyaalada uf waay uu soo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ereygaasi waa erey sida tan u dhignaa.
Haddaan nahay reer hebel, haddaan nahay qabababac, calanka reer hebel, reer hebel xooggooda waa reer hebel xoog lama jiro, reer hebel uf waaye, xoog ma lahan, mana yeelan karaan. Weligeed lama sheegin qabiil qabiil kale inta ka adkaada baabi'iyo.
Wuxuu leeyahay madaxweynaha qabyaalada uf waaye iyo wax lamid a. Markuu saas uu dhahay waa loo daatay. Marka waxaa lalay qabyaalad hadday jirto adaa ku dhaqmo, yacni sida shacabku sheegaya. Ani halkan wixii dhacaa soo gudbinaa, macnaa hadda Farmaajo kuwa macaaridaayo iyo kuwa maxaafida labadaba idiin soo gudbiyey. Xashiiq marka waa qasab isaga inaan idiin soo gudbiyo kuwa isaga macaarida. Waxaa la leeyahay qabyaalad uf tahay, gabadhaada wasaaradda arrimaha dibadda geysataa leh, tii kale aa dhashay gacanyare kuu tahaa leh, dadkii dhan waxaa u dhiibtaa leh oo ku-xiga adiga xililaa u dhiibtay. Qabyaalada uftaa maxaa u dhiibtaa leh? Waa sida dadka ay aaminsan yihiin. Haddaba adiga ma aaminsan tahay madaxweynaha Soomaaliya in mataqaana qabyaalad uusan ku dhaqmin? Adiga fikirkaaga commentiga. Dhinaca kaleeto markaa kasoo tago labada madaxweyne, midna kii hore iyo kan hadda joogo, waxaa la aasay oo aas qaran loo sameeyey oo xitaa Farmaajo waxyaaba uu ka hadlay dhalinyaradan laaya kamid a oo ka hadlay afar dhalinyara oo la laayay reer Afgooye, kuwan ayagoo banaan baxa Afgooye lagu laayay. Afartii dhalinyara waxaa loo sameeyey aas wadareed, afar qabriya loo qoday, waa la isku dhinacaasi. Waxyaaba Farmaajo kasoo hadla xataa oo mataqaana oo cambaareynaya waxaa kamid ah dhalinyaradan la laayay oo Afgooye lagu laayay ciidamada dowladda laayeen. Ilaa hadda sababta loo dilay dhalinyarada lama yaqaano oo war saxa lama haayo. Kuley Soomaali waa islaysaaye, Soomaali waxba iskuma reebanine, dhalinyaradii waa la laayay. Shacabkii markaad magaalada ay deganayeen dhalinyaradan way banaan baxeen, waxay dhaheen waa arsanayna haddii raggii dilay dhalinyarada lasoo qabo waayo. Allah naxariisto kule dhalinyaradaasi. Waxay daawatiin aaskii dhalinyarada loo sameeyey. Markaad dhamaysatiin u duceeya. Sidoo kale hadalka Farmaajo iyo hadalka madaxweynaha Soomaaliya hadda joogo, bal waxaa kari laheedeen qaybta kumatiin wadaag.
Anigaa iskale Hawiye Afgooye ana u baxdo, haddii kale waa la isbaabi'in doonaa.
Reer Warcaalin baan ahay, dadka walaaqi jiray haddaanan u soo jeesanayaa walaaqi insha Allah biidnillaahi.
War Talyaani oo gaal eh Soomaali gumaysi ankooyi oo Soomaali karoonaa dawladiye heer Afgoy special ilaa hadda waxay jirana gumaysi.
Anwar, taliye Anwar wuxuu ahaa ninka keliya maanta degmada Afgooye ee ka sifeeyey burcadda habeen iyo maalin dad dhacayso.
Diyaarida hub haddaa rabtaana waxaa rabtiin waa idin siin karaa wixii tamartayda ah. Naagtii diidana anaa idin dhahaa dhaca, ninkii diidana anaa idin dhahaa dhaca. Murusadii iyo galadii way isleeyihiin, inta kalena waa daba dhilifle oon waddankeena siinay oon soo dhoweynay. Ayagaana cunaaya, ayagaana na dilaaya, mid anfaceyso ma jirto.
Maanta dawlad inaynin koytini disho wax aad iyo aad lanka xumaada waaye. Dawlad daryeelka bulshada eh maanta uni markii dawlad uni aragno, askar dawladeed nidaamsa markii aragno, laabtaana qabowbaase. Hadda maanta wixii ka damboyto askari booliis oo ciidan socod markii arag maga wax inaan naho waaye, sabab maanta dadkii aan idifaac ay dileen.
Galadiyow, galadiyow, haddaad tan ka aamustaan boqortooyaan ahaan jirnay waa been. Maantay taagan tahay, maantaan boqortooyo idinka rabaa. Waxaad soo gubteen Baardheere, waxaad soo gudbeen Meemareerey, meel kasta baad gubteen oo taariikh ku leedihiin.
Waxaan ku sugannahay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Halkan waxaa haatan lagu duugay afartii dhalinyaro ahayd oo ka tirsaneed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhowaan lagu dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasoo laba ka mid ay ahaayeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale laba askari oo kale oo ayagana ka tirsan ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. 3 habeen oo firinjeer ay ku jireen kadib maanta ayaa la isku afgartay in la dugo. Haatan ayaa waxaa lagu duugay degmada Afgooye, gaar ahaan qabuurada degmadan. Balse markii la aasi kadib waxaa halkan isku soo baxay dadka ehelada la ahaa dhallinyaradii halkaasi lagu dilay, ayagoona sheegay inay cadaalad dowladda federaalka Soomaaliya ay ka sugayaan. Haddii ay ka waayaan ayagu ay gacantooda cadaalad ku raadsan doonaan. Waa sidii ayagu hadalka u dhigeen. Waa kuwaana qaar ka mid a ehelada oo aad u caraysanaa, dalbadana in la siiyo amba loo soo dhiciyo cadaaladda, isla markaana sidii ugu dhaqsiyaa badan loo soo qabto raggii ka dambeeyey dilkii dhallinyaradaasi loo geystay.
Waxaa nool dili afar qof oo aniga ku tashanayni oo dhiigeen aana difaacayn ayaa nool dili. Waxaa rabnaa dadkaas dilkoodna meel nala saaro, dadkaas ila dilkood meel nala saarayo. Aniga ma joogsanayni, wax walba aan samaynaynaa. Hub haddii qabsanayna beledka anigaa xuraysanayno. Afgooye anigaa iskale, Hawiye Afgooye ana u baxdo, haddii kale waa la isbaabi'in doonaa. Allahu akbar. Ma cabsanayno, aniga ma cabsanayno. Dadkii la dilay ilaa hadda waxaa la dhowaa waa la hayaa, ma wax ay qabteen male. Dad been ay qabteen ase waxay dhehen waa qabanay. Dadkaas cadaaladda ala saaro. Habeenkaas si xuna wax u dhaceen, si xuna u soo galeen xaafadeenna uu ka ku wareegayo habeenkaas.
Ciidankana habeenkaas ma joogin, waa maqan maqnaayeen, si xun ay noo galeen habeenkaas.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Tani waa geeri aad u naxtin badan, qalbigeennana taawatay oo maanta degmada Afgooye nuurkeedana demisay. Waa hubaal maalin maalmaha ka mid ah waxaa bilaabatay ifka degmada Afgooye, maantana saan aragno waxaa yaraaday ifka degmada Afgooye. Anwar, taliye Anwar wuxuu ahaa ninka keliya maanta degmada Afgooye ee ka sifeeyey burcadda habeen iyo maalin dad dhacayso. Xaqiiqda markii laga hadlo, burcaddaasi maanta haddii Anwar meedkiisa yaala la dhahay, weli cabsiyay ku joogeen, laakiin markii la dhigo isha ama qabriga, waa hubaal oona la duugo inay burcaddaasi dib u soo noqdaan. Waayo taliya waxaa Anwar waxaa sababsaday dad dowladda ka mid ah, wana mana qabato. Waxaan nahay dhalinyar degmada Afgooye, waxaan rabnaa inaan xorriyad ku noolaano habeen iyo maalin. Markaa waddada socono waa inaan yacni ahaanaa dad oo maaragtay xorriyad haysta oo niyaddooda marna ay soo gelin dhac iyo dil. Runaantii waxaan leeyahay ehelada iyo qaraabada ee ka baxeen anagaa ka mid ah, Ilaahu naxariisto walaalaheena, waalidiinteennana way ahaayeen dadkii anagaan la difaaci lahaa oo maaragtay shacabka Afgooye u taagnaana way ahaayeen. Afgooye waxaan leeyahay dadka joogaan taliya Anwar oo kale, taliya Anwar oo kale waxaan u baahannahay isla maanta.
Subaxdii idaacadaha Shabeelle ka mid ah, idaacada badan ku hadaleen, waxay leeyihiin dad oo deegaan la dili, dad deegaan ma la dilne. Afartii oo laba sarkaal iyo laba ciidan ka tirsan la dili, waa saddex booliis iyo hal military ka mid ah. Afartii oo dadka la dili ciidan Soomaali ka mid ahaayeen. Ciidan maanta state aan shaqeeya ma ahayn, waxay ahaayeen ciidan aan shaqeeya federal. Federal markii la Soomaali dhan ay shaqeeyayaan, state ma aan shaqeeyayaan. Ayagoo aan taagan maanta afarta dhalinyaro waxay aan soo shaqeeyayna ummadda Soomaaliyeed. Heer Afgoy kalisho maan soo shaqeynay, ayagoo maanta Afgoy roogo, haddana deegaansho inay xureeyaan ay deegaanka aan degan yihiin. Maanta dawlad markii ka hadalo waa daryeelka bulshada, ummadda wax badbaadiya dawlad waaye. Dalka jabhada ku dhisan qaba qaab waxa jira dagaal sokeey ilaa hadda ka muuqda. 91, 91-dii waxa la dhahay Soomaali dagaal qabiil dhamaaday. Hadda maanta Soomaali meel bal heer Afgoy kala shamee, waxaan la hadalay Soomaaliland ilaa iyo hadda dagaal qabiil Soomaali maka dhammaane. Ilaa hadda waxa socda wax horta dagaal qabiil waaye. Hortan kale xigta magaca dawla in la kooyo, qola dawlad ka tirsan deegaan shooroogan, haddana cadowgii maanta xaafadan 21-ka Oktoobar, dhammaan wax walba maanta ammaanka lidka ah hanagato burcad dadkii la dagaalamayey maanta gorobkaanay ahaayeen, dad gorobkaana maanta la gooyi, gorobkaana la gooyi. Horta taas meesha waaye. Midda kale, tan kale, horta dad markii oo dhib ka dhiyo, horta waxaa laan baahanyaa maadaama dadka maanta duugan afartan heer Afgoy, heer Afgoy hal shay naga baaqee. Koo waxaan la hadlayay dadwiibiinka uni dhalinyar waana dad yar yar oo maanta dunida soo korin ana. Kow dadka heshiis langa baahanyo inay midoobaan waxa waaye odayaasha akhyaarta. Haddii odayaal akhyaar midoobaan, uni dhalinyar diyaar waana, ani koo diyaar eh, dadka dhan diyaar waaye, ani koo diyaar aya in cadow la iska dhiyo, uni diyaara ane. Maanta dawlad inaynin koytini disho wax aad iyo aad lanka xumaada waaye. Dawlad daryeelka bulshada eh maanta uni markii dawlad uni aragno, askar dawladeed nidaamsa markii aragno, laabtaana qabowbaasi. Hadda maanta wixii ka damboyto askari booliis oo ciidan socod markii arag maga wax inaan naho waaye, sabab maanta dadkii aan idifaac ay dileen saan wax lanka baahanya ma eh. Tan xigta oo kow inaa anaa la hadalo heer Afgoy, special Afgoy markin ka hadalaa, waxaan leeyahay kow hadalkan soo gabagabooy rabe nabadoonnada ehel dadka wiinka, dad wiiwiinka akhyaarta inay marka hore midoobaan.
Allahu akbar.
Kow inay odayaasha midoobaan, ay ka midoobaan sidii dalsho dhulsho ay xuraysan lahaayeen. Heer Afgoy galadii haddii uni ano gumays hadda manii soo bilaabane, gumays waxaas nii soo bilaabaday 1954-tii wiigga damboyti. Soomaali xorriyad qaatay, heer Afgoy xorriyad ma qaadan, wal gumaysaday. Waxaa ka mid ahay nin gobyaaye waas dhahay markii xilliga shurubka, xilligii sidaad barmas dhihi dawladdan tali tobradan taliyayso siinkii Talyaaniga ila toosnaa masan dhihi war Talyaani oo gaal eh Soomaali gumaysi ankooy oo Soomaali karoonaad dawladiye. Heer Afgoy special ilaa hadda waxay jiranaa gumaysi. Heer Afgoy waxaan baaqaya odayaasha kow dadka inay midoobaan. Tan labaad markii dadka oo wiiwiinka midoobaan kadib dhalinyarta midoobayaan.
Ama maanta qof xanuunsanaan ahay, sokor qabto oo lugta hataa laga gooyo oo ciribta ka go'an. Maanta meesha waan waxa ii keena waa kuleyl. Wiilasha la dilay midna habaryar baan u ahay, midna eedo. Cataroow habriirtiis baan ahay, Anwarna eedadiis baan ahay, Khaalidna eedadiis baan ahay, wiilka kalena magaciisa ma aqaanaasna eedadiis baan ahay. Maxaa dhacay? Naag goobroon ah baan ahay oo geladii ah. Kulligood waan wada dhalay. Maanta annaga dhib baan qabnaa.
Waddankeena waa lagu soo duulay intaanoo sano. Maxamed Siyaad Barre uu maqan yahay, qabiil ah annaga soo dhaweynin kuma jiro. Weligeena xataa canshuur kama qaadanan magaaladeena. Dad baan siinay, dad baan soo dhaweynay, ilmahoodii bay korsadeen, dabaq bay dhisteen. Maalinkii hal wiil geesi noo soo baxana madaxay ka toogtaan, madaxay ka toogtaan. Waxaan fariin u dirayaa dowladda federaalka, hadday damiir leedahay arrintaan ha ka soo jawaabto. Anwar lacag dowladda ay leedahay ma qaadanaynin, canshuur Afgooye ma qaadanaynin. Jaaliyadda Geledi baa soo biilaysay. Maalinka hadda habeenka la dilaayo, maalinkeedii $5,000 uu ku rabay Khaalid inuu ku aroosiyo buu soo qaatay, waa la soo dabagalay. Si midgaannimaha inta loo laayay baa raashinkoodii la qaatay. Muxuu dadka haleeyey? Waddankiisuu difaacanayo. Muxuu dadka haleeyey? Yow dulminaayey? Yow wax u dhimay? Geladiyow, Geladiyow, haddaad tan ka aamustaan, boqortooyaan ahaan jirnay waa been. Maantay taagan tahay, maantaan boqortooyo idinka rabaa. Waxaad soo gubteen Baardheere, waxaad soo gudbeen Meemareerey, meel kasta baad gubteen oo taariikh ku leedihiin. Waxaan idin leeyahay, Hawiye iyo Daarood, maayi maxaa tira, nooc walba uu ahaado, way idinka kaadkaadin jireen. Murusadii iyo Galadii way isleeyihiin, inta kalena waa daba dhilifle oon waddankeena siinay oon soo dhoweynay. Ayagaana cunaaya, ayagaana na dilaaya, mid anfaceyso ma jirto. Anaa ka mid ah dadka soo diraaya lacagaha ay cunaayaan wiilashaan. Addis Ababaa ka imaaday. See ku dhici kartaa inaad ka aamustaan maanta meed la duugo? Inaad ka aamustaan maanta meed la duugo? Waryaa, Koonfur Galbeedna ka go'a, federaalna ka go'a. Waxaa idin sheegayaa keligiis taliya inaad noqotaan. Taasaan idinka codsanaya, taasaan idinka codsanaya. Aaraa laga fadhiisto. Anaa diyaar idi ah. Hub haddaa rabtaana, waxaa rabtiin waa idin siin karaa wixii tamartayda ah. Naagti diidana anaa idin dhahaa dhaca, ninkii diidana anaa idin dhahaa dhaca. Maantigaan laga faseexanin arrintaanayto. Intaasaan idin sheegayaa. Magaceygana Ciishe Cismaan Axmed Iikow Muuse Maxamuud Ibraahim Adeer War Axmed waaye. Reer Warcaalin baan ahay. Dadka walaaqi jiray haddaanan u soo jeesanayaa walaaqi, insha Allah, biidnillaahi.
Farxaan Baraal, degmada Afgooye ee gobolka.